Qayb ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxay taageero buuxda u fidiyeen musharaxa madaxtinimada gobolada dhexe ee Soomaaliya, mudane Ambasador Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan.
Inaan taageerno, aan maxaa la u maajino taageerada aan heli hool la garab taagnahay Ambasador Axmed Cabdisalaan oo ah musharax u tartamaya madaxtinimada Mudug iyo maxaa la Galgaduud. Insha Allah haddii la yaraan aan rajeynayna aan kusoo baxno.
Kugu guuleeyo, annagana waan kugu taageeraynaa magaca aad, maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyadda aad maanta u qaaday in aad, maxaa la yidhaahdaa, gobolka Mudug iyo Galguduud inaad musharax usoo noqoto, waan kugu
Horta waa nin dadaal badan, aan personal aan u aqaan, jecelna ummadda inay isku soo dhawaato, nin Soomaalida inuu isku keeno jecel waayo. Axmed Cabdisalaam aqoonaan u leeyahay.
Shantaa waxyaalood waxaa weeye wadaninimo, Soomaalinimo, midnimo, islaamnimo iyo haddii Ilaahay idmahayo cadaalad. Waa shantaa waxyaalood haddaad ku shaqaynaysid oo Soomaaliyaad ugu shaqaynaysid.
Kasta oo gobollada dhexe ka yimaada inaanu si wada jira u wada taageerno, kii lasoo doortana si wada jira aan u wada taageerno.
Oo gobollada dhexe ka mid ah oo madaxtinimo doona intuu doonayo inaan taageero.
Inta uu taariikhda iyo siyaasadda uu soo galay wax badan oo ummadda u qabtay. Waa nin siyaasaddiisu dabacsan tahay, waa nin sida hore loo sheegay runtii geesi ah, waa nin mudan gobollada dhexe iyo wax ka weynba in loo magacaabo.
Waddada nabadda ee Soomaaliya waxay martaa Mudug iyo Galgaduud.
Ambassador Axmed Cabdisalaan waa qof aan jecelnahay weeye. Waxaanu ku jecelnaanina wax kale maaha, waa siyaasaddiisa.
Ama ninkii soo baxaba ama gabadhii soo baxdaba in aysan u kala harin oo deegaankaas dadka degan ay ka simaan oo si cadaalada loo kala qaybiyo xildhibaanada, wasiirada, oo maaragtay aan lagu salayn keliya dadka maaragtay qabiilada waaweyn oo meesha.
Nimanka u tartamayo baaba waxay astaahilaan in Soomaaliya giddigood madax u noqdaan.
Go'aansaday inuu geedi socodka Soomaaliya wax loogu qabanayo oo lagu hogaaminayo uu qayb ka ahaado mar walba, xataa haddii arrintu ay tahay mid qaraar oo ku adag.
Marka Axmed Cabdisalaan waa nin ka bixi kara iskuna xiri kara Soomaaliya.
Axmed Cabdisalaan, markaan kasoo tago gobolada dhexe, waa bridgekii isku xiraayay Soomaaliya, waa nabadii Soomaaliya. Axmed Cabdisalaanna waa siyaasigii bridgeka.
Ambasador Axmed Cabdisalaan ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha uu qaban doono ay ka mid tahay horumar, cadaalad iyo midnimo. Waxaa ku dhammaatay xafladdii loogu talagalay taageeridda musharaxa madaxtinimada gobolada dhexe Axmed Cabdisalaan. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.